Saaxiibkay, sidee tahay? Haddii aadan daawan qaybihii hore ee sheekada Baki, dib u noqo oo marka hore daawo si aad u fahamto sheekada. Aan sii wadno inta ka hartay animeka. Qaybtii ugu dambaysay waxaan ku aragnay Baki oo ugu dambayntii galay garoonka qarsoodiga ah oo bilaabay ciyaartiisii ugu horraysay. In kasta oo ciyaartiisii ugu horraysay ay xoogaa adag ahayd, haddana wuxuu ku guulaystay ugu dambayntii inuu guulaysto, sababtoo ah dhammaan dagaalyahanada ku jira garoonka qarsoodiga ah way yaqaaneen oo aad bay uga taxadareen. Dhanka kale, Debu wuxuu qaatay Kato, wuxuuna tijaabinayay inuu ogaado inuu xallin karo dagaalada ka socda garoonka qarsoodiga ah. Dagaalyahankii ugu horreeyey ee soo galay wuxuu bilaabay inuu ku jeesjeesto Kato oo uu ku yidhaahdo waxyaabo kicin kara si uu u mashquuliyo, laakiin markii Kato uu taas ogaaday, wuxuu ku weeraray dharbaaxo degdeg ah, wuxuuna tusay in hadalka noocaas ahi uu yahay mid loogu talagalay oo keliya kuwa daciifka ah. Dagaalyahanku wuxuu la yaabay fekerka degdega ah ee Kato, wuxuuna ku weeraray awooddiisa oo dhan, laakiin wax ka yar daqiiqad gudaheed, Kato wuxuu ku dhuftay dhowr dharbaaxo oo hoos u dhigay. Dabcan, qof walba oo ku sugnaa hoolka tababarka ayaa la yaabay markii ay arkeen qaabka Kato. Sidee bay sidan ugu caayi karaan qof ka soo horjeeda si ay hal mar u weeraraan? Halkan Kato ugu dambayntii wuxuu sheegay in dagaalka la xalin doono, dhammaantoodna way weerareen. Katona wuxuu bilaabay inuu mid mid ula macaamilo, laakiin wuu ku dhuftay. Wuxuu ka fikiraa dagaalka Baki iyo sida uu ugu guulaystay inkastoo duruufuhu ay isaga ka soo horjeedaan, waana sababta uu go'aansaday inuusan u naxariisan doonin qof kasta oo hoos yimaada si uu uga saaro. Dhanka kale, wuxuu ooyayaa oo wax ku cunayaa saqafka dugsiga isagoo ku jira badbaadada Ilaah. Saddex qof ayaa soo galay, kuwaas oo sidan u eg oo aan wanaag u jeedin. Kozi oo ah saaxiibtiis ayaa ooyeysa oo raadinaysa. Saaxiibteedna way aragtay taas oo waxay ku tidhi, jid ahaan muuqaalka wiilkan waa wax laga naco. Dhanka kale, Kozi waxay u sheegtay waxaad ula jeedo, markaas ayay ku tidhi, fahmi inaad keligaa tahay, kadibna way ka tagtay oo way iska tagtay, gabadhiina way raadisay iyada oo ooyeysa, waxaadna ka heshay saddex qof oo ku wareegsan dugsiga oo way ku caasiyeen oo sidoo kale waxay rabaan inay lacag ka qaataan. Oohintu waxay u sheegaysaa i toddobaadkan xaaladiisu way ka duwan tahay, laakiin i rumayso, toddobaadka soo socda waxaan ku siin doonaa waxaad rabto. Waxay u sheegeen, haa, dhib ma jirto, laakiin wuxuu ka digay, haddii aadan lacagna siin toddobaadka soo socda, dugsigan kama tegi doontid isagoon wax dhaawac ah gaarin. Kusi markuu wax walba maqlay ayuu weydiiyey, waa kuma ninkan aad caayaysaan? Wuu idin jebin karaa dhammaantiin. Carruurta kale way maqleen oo way ku qosleen iyagoo leh, Baki wuu samayn karaa taas. Waxaan ku haynaa oo keliya lacagta uuna siiyo toddobaad kasta. Gabadhu waxay ku dhowdahay inay u sheegto waxa Baki sameeyo iyo tababarkiisa si uu u cabsi geliyo, marka Baki si dhaqso ah afkeeda u daboolo. Kadib wuxuu qaatay Kusi oo cararay, waana sababta dabeecaddiisa dhabta ah loo muujin karo. Carruurtu way daba socdaan, laakiin nasiib darro ma qaban karaan. Kadib markii ay baxsadeen, Baki waxay u sheegtay Kusi, miyaadan ku dhiiran inaad qof u sheegto waxa aan samaynayo? Waxay weydiisay sababta, wuxuuna yidhi, ma ihi. Waxaad u tababartaa carruurta sidan oo kale. Waxay weydiisay, haddaba maxaad u tababaranaysaa? Wuu diiday inuu u sheego, isagoo cudur daar samaynaya oo leh, mar kale ayaan ku arki doonaa, ka hor inta uusan baabayn. Dhanka kale, Mitsu wuxuu la fadhiistay afar dagaalyahan oo ugu xooggan garoonka qarsoodiga ah. Way la hadleen iyagoo weydiinaya sida uu Baki ula dagaalami lahaa bahalka lagu magacaabo Kosho ciyaartiisii ugu horraysay. Miyaadan ogayn inuu naftiisa ku waayi karay sababtoo ah ma uusan aqoon xirfaddiisa qarsoodiga ah? Mitsu ayaa ku jawaabay, maxaa ku dhibaya? Baki si kastaba ha ahaatee wuu guulaystay, waana dhammaaday. Waxay ku jawaabeen, sidee bay u dhammaan kartaa markaad qorshaynayso inaad la dagaalanto Motobe ciyaarta xigta? Wiilku weli waa yar yahay, waxaadna u muuqataa inaad rabto inaad hore u dhammayso. Mitsu ayaa ku yidhi, weli lama go'aamin in Baki uu dhab ahaantii la dagaalami doono Motobe iyo in kale. Intaa waxaa dheer, kuma fahmayo. Maxaad u xanaaqsan tihiin? Ninkan aadan jeclayn ayaa laga yaabaa inuu maalin uun kula dagaalamo. Wakhtigaas Kato ayaa sidoo kale yimid, ilaaliyaha Mitsuna wuxuu u sheegay, waan ahaa. Waxaan rabay inaan joojiyo, laakiin ma aanan awoodin. Iyadoo ay taasi jirto, Mitsu dan kama gelin. Kato ayaa horay u soo istaagay oo yidhi, waxaan u imid inaan ku weydiisto wax yar. Mitsu ayaa weydiiyey, waa maxay? Kato ayaa ku jawaabay, waxaan rabaa inaan noqdo dagaalyahanka ciyaarta xigta. Isla mar ahaantaana Motobi wuxuu la tababaranayay ardaydiisa. Afar ka mid ah ayaa ku xiray si aan u suurtogelin inuu baxsado. Laakiin Motobi si kalsooni leh ayuu muruqyadiisa ugu foorarsaday, isagoo labadii hore hoos u dhigay, kadibna hoos u dhacay oo labadii labaad dhulka ku tuuray. Motobi wuxuu u muuqday mid aad u xoog badan. Wuxuu dareemay qof daawanaya oo weydiiyey, miyaanad qorshaynaynin inaad ismuujiso? Mise waxaad sii qarsoonaan doontaa sidan oo kale muddo dheer? Kii daawanayay wuxuu ahaa Baki. Markii uu ogaaday in Motobi uu arkay, wuxuu go'aansaday inuu soo baxo. Motobi ayaa yidhi, waxaan rabay inaan imaado oo aan ku barto oo aan ku weydiiyo wax yar. Tobi ayaa weydiiyey, maxaad rabtaa?
Baki ayaa ku jawaabay, haddii aan ku weydiisto inaad i tababarto, ma taasi dhibaato ayay noqon doontaa? Adiga iyo Mutubi wuxuu ku yidhi, ma waalan tahay? Miyaadan ogayn inaan noqon karo qofka kula tartamaya dagaalka xiga? Baki ayaa ku jawaabay, malaha hubaal ma aha. Intaa waxaa dheer, waxaan rabaa inaan tababar ku qaato qof aad u xoog badan sidaada oo kale, qof kasta oo kale ixtiraamo. Mutubi wuxuu ardaydiisa u sheegayaa, fadlan dib u noqo, waxayna u eg tahay wuxuu oggolaaday inuu tababaro Baki, saaxiibkay. Dhanka kale, waxyaabuhu aad bay u kacsan yihiin Mitsu iyo dagaalyahanada. Isla markii ay maqlaan Kato inuu doonayo inuu noqdo dagaalyahanka ugu horreeya ee ciyaarta xigta, way diidaan oo waxay go'aansadaan inay ka soo horjeedaan si ay u arkaan inuu awooddiisa caddayn karo. Laakiin kadib feerka Antoni ayaa soo galay, qof walbana wuu la yaabay markuu arkay. Maxaa halkan keenay wakhtigaas oo kale? Antoni wuxuu hor istaagay Kato oo wuxuu ku yidhi, ha ku dhiiranina inaad u malaynaysaan inaan kuu oggolaan doono inaad samayso wax kasta oo aad rabto inta aan halkan joogo. Haddii aad aad u faraxsan tihiin, faraantiga sirta ah ma baabayn markaa. Midfikim wuxuuna tusayaa kartidiisa. Marka qof walba maqlo tan, way ku qancaan, kadibna way ka tagaan meesha oo waxay u lugeeyaan Kato. Wuxuu sidoo kale go'aansaday inuu socdo marka uusan jawaab ka helin Mitsu oo uu oynayo. Weli wuxuu la tababaranayaa Tobi, wuxuuna la yaabay inuusan weli awoodin inuu Tobi dhulka ku dhufto, laakiin ugu yaraan wuxuu sameeyey, Tobi wuxuu dhulka ku jiray, tanina waxay muujinaysaa farqiga weyn ee u dhexeeya. Kadib markii uu ooyey, Tobi ayaa mar kale istaagay. Markaa ha u malayn inaan ku fududaan karo tababarka ama dagaalka. Waxaan galay goobta fanka dagaalka markii aan 3 sano jiray, laakiin ma aanan ooyin. Wuu qoslayey oo wuxuu u sheegay inaad isku da' tihiin, sibidhka laftiisa ayaa i jebinaya. Tobi ayaa maqlay tan wuxuuna ii sheegay in oohintu ay ku filan tahay maanta. Ilaa markaas, Baki ayaa u sheegay sababta. Tobina wuxuu u sheegay sababtoo ah waan daalanahay, waxaana rajaynayaa inaan sii wadno maalin kale inta uu socdo oo uu Buki ku dhaho tani waxay ii noqon kartaa fursad aad u wanaagsan si aan naftayda ugu tartamo. Ogregu wuu jiidayaa, Kusina waxay la fadhidaa saaxiibteed iyadoo la hadlaysa. Saaxiibteed ayaa weydiisay, miyaadan ii sheegi doonin waxaad adiga iyo Baki samaynaysaan iyo goorta aad guursanaysaan? Kusi ayaa ku jawaabtay, Baki waa kirayste annaga noo ah, wax kale ma jiraan, marka yaanan weydiin su'aalahan aan micnaha lahayn. Saaxiibteed ayaa ku tidhi, horay u soco, laakiin wax walba waan fahmayaa. Si lama filaan ah, koox carruur ah ayaa soo gashay, waxay ku caayi jireen Baki, mana u muuqdaan inay ujeedo wanaagsan u leeyihiin saaxiibkay. Dhanka kale, Antoni wuu socday ilaa uu arkay Cato oo hortiisa taagan. Wuxuu eegay Cato oo weydiiyey, ma qof ayaad sugaysaa? Cato ayaa ku jawaabay, dabcan waan ku sugayaa. Waxaan u baahanahay inaan ogaado inaad noqon doonto dagaalyahanka ka soo horjeeda Baki. Antoni ayaa weydiiyey, haddii aan ahay dagaalyahan, maxaad samayn doontaa? Cato ayaa yidhi, waa wax fudud. Hadda waan kula dagaalami doonaa, qofkii guulaystana wuxuu la dagaalami doonaa Baki. Antoni wuxuu leeyahay, yaa ku khiyaaneeyay inaad imoodayso inaad iga adkaan karto? Kato wuu isdiyaariyey oo wuxuu yidhi, ma ogaan doono ilaa aan ugu yaraan isku dayno, laakiin kadib wuu iska joojiyey wadahadalkii ay la lahaayeen Mitsu muddo ka hor. Hadda aad buu u weyn yahay, waxayna damacsan yihiin inay weeraraan Kato iyo Antoni. Mid ka mid ah ayaa u sheegay Antoni, waxaan maqlay in dagaalyahanka wajihi doona Bac maalmaha soo socda uu yahay qof si xirfad leh u isticmaali kara farsamooyinka legdinta, adigana waa kan keliya ee aan naqaano ee taas samayn kara, Antoni. Antoni wuxuu eegay lambarkooda oo wuxuu yidhi, markaa waxaad leedahay ujeedo gaar ah waxaad samaynayso. Waxay ku jawaabeen, uma baahna fikir badan. Halkan ayaan ku weerari doonaa. Wakhtigaas, Antoni wuxuu fahmayaa inuusan haysan wax kale oo aan ahayn inuu dagaalamo, laakiin Kato, oo ka soo horjeeday oo doonayay inuu la dagaalamo daqiiqad ka hor, ayaa ku soo biiray oo eegay dagaalyahanada kale ee ku hareeraysan, isagoo leh, waxaan u maleeyey inaadan samayn doonin. Waxaad la dagaalantaa qof kasta oo ka baxsan giraanta sirta ah. Ma aanan ogayn inaad tihiin dad aad u xoog badan oo nolol hoose leh, laakiin ka hor inta aysan bilaabin dagaalka, waxaa gadaashooda yimid qof aad u weyn. Waxa ugu horreeya ee uu sameeyeyna waxay ahayd inuu ku dhufto qofkii aad u xanaaqsanaa oo uu dhulka ku tuuro. Kato iyo Antoni iyo dhammaan dadkii joogay way la yaabeen oo waxay yidhaahdeen, waa kuma qofkan? Kadibna wuxuu sii waday intii kale. Awooddiisu aad bay u sarraysaa oo wuxuu saddex qof ku dhufan karaa hal ilbiriqsi gudahood. Dagaalyahanadii kale way carareen iyagoo ogaaday inaysan suurtogal ahayn inay noqon karaan kuwa la mid ah. Antoni iyo Cato waxay eegeen jirkiisa iyo cabbirkiisa waxayna dhaheen, markaa hubaal waxaad noqon doontaa qofka Baki kula tartamaya ciyaarta xigta. Dhanka kale, Baki wuxuu tababar qaadanayaa markii uu arkay saaxiibkiis Kosi. Waxay tagtay saldhigga booliiska iyadoo weydiisanaysa caawimo sababtoo ah saaxiibteed ayaa lagu afduubay gudaha dugsiga. Booliisku waxay u sheegeen maadaama dugsigu uusan soo gudbin warbixin rasmi ah, inaysan tallaabo qaadi karin wakhtigan. Baki way maqashay wax walba waxayna weydiisay, yaa ka hadlayaa? Gabadhu waxay Baki wax walba u sheegtay. Wiilashii afduubtay Kosi waxay weydiiyeen haddii Baki uusan u imaanayn inuu siiyo lacagtii ay ku heshiiyeen.
Gabadhu waxay u sheegtay inaysan wax shaqo ah ku lahayn waxay ka hadlayaan, laakiin waxay dhaheen maya. Sidee ku dhacday? Maadaama aad hore u difaacday, waa inaad ku lug yeelatid. Si kastaba ha ahaatee, waxaan kuu haynaa talo, waad ku dhaqmi kartaa booskiisa, taasina waxay soo afjari kartaa arrinta. Laakiin si lama filaan ah, Baki ayaa yimid, waxayna u muuqataa inuusan mar dambe la kaftami doonin. Wuu soo dhaqaaqay, kii horena wuxuu leeyahay, waa kan, waal, wuxuuna ku dhow yahay inuu weeraro marka Baki uu jebiyo labada gacmoodba. Labada kale ma fahmin waxa dhacay, waxayna ku dhow yihiin inay weeraraan Baki marka uu isaguna gacmahooda jebiyo. Wuxuu ag istaagay Kuzi oo ku yidhi, laga bilaabo maanta, qof kasta oo taabta Kuzi wuxuu ku ciyaarayaa dab. Kadibna wuxuu gacantiisa ku dhuftay derbiga gadaashiisa isagoo jebinaya. Wuxuu ku yidhi, haddii aan midkiin hortayda ku arko 3 ilbiriqsi gudahood, waan idin dhammayn doonaa. Markii saddexdooduba ay maqleen tan, si degdeg ah ayay u kala firdheen. Kadib, Baki wuxuu raaligelin ka bixiyey Kuzi oo uu ku dhaawacay, wuxuuna ku yidhi, fadlan cidnaha u sheegin waxaad maanta aragtay. Ali iyo Kozi waxay uga mahadceliyeen wixii uu u sameeyey, kadibna Baki way ka tagtay oo way iska tagtay, iyagoo ka tegaya Mitsuhiko. Wuxuu la taagan yahay lagdinta oo Baki kula dagaalami doonta gudaha faraantiga sirta ah, oo magaciisa la yidhaahdo Tuba jidka. Mitsu wuxuu ku yidhi, aad baan ugu mahadcelinayaa waxaad maanta ii samaysay, inaad ogolaatay codsigayga oo aad la kulanto Burki. Lagdinta ayaa ku jawaabtay, waad og tahay inaan waxba kuu diidi karin. Kadib wuu u dhaqaaqay si uu u galo faraantiga, laakiin intuu socday, wuxuu yidhi, dagaalkan waa dagaalkii ugu horreeyey iyo kii ugu dambeeyey, waxayna u eg tahay inaan qorshaynayo inaan ka fadhiisto tan kadib, saaxiibkay. Si kastaba ha ahaatee, markuu galo faraantiga, cabbirkiisa weyn ayaa si weyn looga dareemi karaa bartamaha faraantiga, dadkii oo dhanna way ku sacbinayaan. Markii Kato uu Dob u sheegay waxa uu arkay, Dob wuxuu yidhi, ma aanan filaynin inaad aragto ka hor ciyaarta. Kato wuxuu yidhi, laakiin jidka, dadkan dheer aad bay u fududahay in la garaaco. Dob wuxuu yidhi, markaa waxay u eg tahay inaadan weli waxba ka ogayn isaga, Kato. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ku laabanay faraantiga, Burki ayaana ordaya si uu galo. Dadkii oo dhan way yaqaaniin dagaalkii ugu dambeeyey ee halkan ka dhacay, laakiin markuu eego qofka ka soo horjeeda markan, wuu argagaxay. Tani waxay sabab u tahay cabbirka iyo dhererka, wuxuuna leeyahay, ma filaynin in qofka iga soo horjeeda uu sidan oo kale noqdo. Markii Kato uu arkay tan, wuxuu yidhi, miyuusan Baki garanayn cidda uu ka soo horjeeday? Si kastaba ha ahaatee, labadoodu way is-hor fadhiyeen, garsooruhuna wuxuu ku yidhi, sharciyada waa taqaanaa, dabcan. Wax kasta waa la ogol yahay marka laga reebo hubka. Kadib dagaalku wuu bilaabmay, Bakina wuxuu aaday booskiisii. Markii uu ku dhowaa inuu istaago, Tuba ayaa weerartay. Wuxuu la yaabay xawaarihiisa, wuxuuna ka fikirayay inuu joojiyo weerarka markii Tuba uu soo qaaday dharbaaxo dhulka ku fiday. Baki wuxuu dhulka ku jiraa, jirkiisa oo dhanna wuu ka xanuunsanayaa xoogga garaaca, mana rumaysan karo inuu la kulmay dagaalyahan isaga oo kale ah. Si dhaqso ah ayuu u kacay, Tubana wuxuu ku yidhi, waxaan rajaynayaa inaad fahantay cidda aad la macaamilayso. Kadibna wuu weeraray mar kale oo feer ayuu ku dhuftay. Baki wuu qaatay, laakiin Tuba wuu sii waday inuu weeraro, isagoo isku leh, maadaama tani ay tahay ciyaartii ugu dambaysay, waa inaan isticmaalo dhammaan xooggayga aanan weligay isticmaalin noloshayda. Wuuna ku dhacay Baki isagoo aad u xoog badan, Bakina si dhib yar ayuu u joojin karaa saaxiibkay, xitaa fursad uma helin inuu aarguto. Dabadeed Toba wuu qabtay oo wuxuu ku tuuray derbiga giraanta dhinaca kale. Toba wuu jeestay si uu u sii wado dagaalkiisa, Bakina dhulka ayuu ku dhacay isagoon dhaqaaqin. Toba wuu gaaray oo cagtiisa ayuu ku dhacay, laakiin ilbiriqsiyo gudahood Baki wuu ka baxsaday hoostiisa, isagoo u malaynaya inuu baxsaday, laakiin Toba ayaa gacanta ku haysay. Dabadeedna feedhkiisii ayuu kor u qaaday oo wuxuu ku tuuray darafyada dhulka, Bakina wuxuu ahaa wax lagu ciyaaro oo gacmihiisa ku jira. Markii Kato uu arkay waxa ku dhacaya Baki, wuxuu yidhi, maxaa dhab ahaan socda? Baki wuu hubaa inuu og yahay oo uu hubo in qof sidan oo kale ah aan weligii sidan loola dhaqmi karin, wuxuuna ku dhahaa, waxba ma arag, mana ogi Toba. Toba waa halgamiyaha ugu xooggan Jabaan oo dhan. Dagaaladiisii hore uma muujin naxariis kuwa ka soo horjeeda ilaa sayidkiisu uu ku amray inuu. Wuxuu joojiyaa isticmaalka rabshadaha qaabkiisa, ilaa inta uu sidaas sameeyo, wuu guulaysan doonaa. Cato wuxuu ku yidhi, waxaad ula jeedaa in Toba uusan isticmaalin xooggiisa oo dhan. Dobna wuxuu u sheegay si sax ah, laakiin waxaan arkay, Toba wakhti badan ma heli doono, wuxuuna si lama huraan ah u isticmaali doonaa xooggiisa oo dhan. Tobana wuxuu u soo dhowaaday Baki oo wuxuu u sheegay, waxaan kuu sheegi doonaa waxa ay ka dhigan tahay in lala dagaalamo halgamiyaha xirfadlaha ah sida aniga oo kale. Kadibna wuu qabtay gacanta. Bakina wuxuu dareemayaa haddii uusan waxba ka qaban dagaalkan, inuu si lama huraan ah u waayi doono. Wuu fekerayaa oo wuxuu leeyahay, waa inaan diyaariyaa hab aan ku awoodo inaan wejiga ku dhufto. Toba ayaa weerartay Bakina markii ugu horraysay ee dagaalka, wuxuu awood u leeyahay inuu ka fogaado dharbaaxadiisa. Baki si dhaqso ah ayuu u isticmaalaa xooggiisa oo dhan, wuxuuna awood u leeyahay inuu ku dhufto dharbaaxo aad u xoog badan oo caloosha ah, laakiin Toba waa la yaabay. Baki iyo dhammaan kuwa jooga waxay isticmaalaan qaabkiisa difaaca. Baki wuxuu ku dhuftaa inta uu ku dhufto, ma dhaqaaqi karo.
Wuxuu ka toobad keenay hal sun ilaa uu yidhaahdo taasi kuma filna. Si lama filaan ah ayuu wejiga ugu dhacay, waxaana lugtiisa ku dhacay dhowr feer sababtoo ah ugu dambayntii, Baki wuu ogaaday taas. Tuba waxaa saameeyey weeraradiisii. Tuba si dhaqso ah ayuu isugu dayay inuu aarguto, laakiin Burki fursad uma siinin. Burki wuxuu ku dhuftay xusul madax wareer ah, kadibna wuxuu ku booday oo dhaliyey laad labanlaab ah, taasoo keentay in Tuba dhulka ku dhacdo. Laakiin Tuba ma aha nooca la garaaco oo la aamuso. Si dhaqso ah ayuu u kacay oo si taxadar la'aan ah ayuu u weeraray Burki, kadibna wuxuu keenay laad xooggan oo Burki u duulayay ilaa dhammaadka fog ee giraanta. Wuu soo dhaqaaqay oo wuxuu yidhi, markii la taliyahaygu dhintay, waxaan ballan qaaday inaan samayn doono wax aan macquul ahayn si aan u noqdo la taliye xirfadle ah oo qof walba aqoonsan yahay. Fikradda ah in la taliye uu yahay ciyaaryahan oo keliya oo uusan wax xiriir ah la lahayn dagaalka, fikraddaas waa in laga tirtiraa maskaxda dadka. Waa inaan u caddeeyaa in la taliyaha xirfadlaha ah uu aad uga awood badan yahay sida ay u malaynayaan. Kadib wuxuu u gudbay Burki oo uu ku weeraray weerar aad u xoog badan. Weerarkan wuxuu ka jabay derbiga giraanta wuxuuna Burki ka soo duulay. Dadkii oo dhan oo ay ku jiraan Katum iyo Tobi waxay rabeen in Burki uu ka cararo, laakiin Tuba uma uusan jeedin inuu sidaas sameeyo. Waa la garaacay, Mitsowna wuxuu Tuba u sheegay inuu waalan yahay ama wax kale. Dabadeed Baki wuu istaagay oo wuxuu u sheegay inaysan lagama maarmaan ahayn inaad aad ii weerarto sababtoo ah waad i weerari kartaa. Uma baahnid inaad naftaada ka hinaasto. Dabadeed Baki oo lugtiisa dambe ku leh ayaa Tuba u sheegay inuu iska daayayo, laakiin ka hor inta uusan cararin, Tuba ayaa markii labaad la qabtay, wuxuu u sheegay inaadan weli halkan fahmin. Baki wuxuu go'aansaday inuu ilkihiisa uu isticmaalo dagaalka, kadibna wuu qaniinay si Toba uu u daadiyo qoortiisa, kadibna Baki ayaa weeraray. Baki wuxuu u sheegay in wax walba halkan loo ogol yahay marka laga reebo hubka, Toba. Tobana wuu la yaabay in Baki uu aad u caqli badan yahay. Dabadeed Baki ayaa carabkiisa qaniinay si uu isu dhaawaco, wuxuuna dhiigga carabkiisa ku shubay wejiga Toba si uusan waxba u arkin. Dabadeedna gacantaydu waxay ku weerartay madaxiisa. Toba wuu koray. Wuu dib u gurtay. Ato wuxuu yidhi, ma garanayo waxa uu hadda samaynayo. Baki wax dhibaato ah kuma qabo inuu isdhaawaco si uu u guulaysto, wuxuuna sii waday weeraradiisii Tuba. Tuba wuxuu ku guulaystay inuu hoos u dhigo, isagoo ku leh, wax kasta oo aad samaysay, anigoo ah lagdin, waxaa la igaraacayay 3-0 sano. Waxa keliya ee aad igu samaynayso waa ciyaarta ilmaha. Baki ayaa ku jawaabay, haddaba maxaa jira? Waan arki doonaa haddii ciyaarta ilmahan ay shaqayso. Kadib wuxuu ku weeraray Tuba meelo muhiim ah si uu u dhaawaco, runtiina, weeraradii Baki waxay ka shaqeeyeen Tuba markan. Kato wuxuu la yaabay sida Baki uga fikiri karo waxyaabahaas oo kale inta lagu jiro dagaalka, Dobona wuxuu ku yidhi, dagaalkan waa inuu ku tuso waxa uu yahay dagaal dhab ah, Kato. Tuba wuxuu Baki ku yidhi, ha ku dhiiran inaad u malayso in waxaad samaynayso ay iga shaqayn doonto. Daqiiqad gudaheed wuxuu la joogay Tuba isagoo sidan u haya. Tuba wuxuu u maleeyey inuu booskiisa ku haysto, laakiin Baki ayaa la yaabay isagoo leh, tani waa waxa aan ahaa. Wuxuu sugayey tan in muddo ah, si dhaqso ah ayuu wejiga Tuba ula wareegay isagoo dhufasho xooggan ku dhuftay meelo xasaasi ah, ugu dambayntiina wuxuu Tuba ku dhuftay miyir la'aan oo dhulka ku dhacay. Qof kasta oo halkaas joogay, oo ay ku jiraan dadkii badnaa, waxay ka rumaysan yihiin waxa Burki sameeyey iyo sida uu u soo riday halgamaa cabbirkaas leh. Mitso aad buu ugu faraxsan yahay dagaalkan, dagaalyahanada kalena waxay ogaadeen in la dagaalanka Burki aysan fududaan doonin. Burki si dhaqso ah ayuu u tegay si uu u qabto Tuba. Hadda wuu og yahay in markii ugu horraysay noloshiisa lagu soo weeraray si xun. Iyadoo xaaladiisa ay jirto, si dhib yar ayuu u awooday inuu istaago oo uu Burki iska tuuro. Burki ayaa markaa dhexda ku qabtay oo keenay shob leh, isagoo Tuba xasuusinaya booskiisa. Markii Burki uu eego Tuba, wuxuu dareemay inuu gebi ahaanba ka duwan yahay bilowgii dagaalka oo uu leeyahay, waxaa jira wax aan caadi ahayn oo ku saabsan ninkan. Tuba runtii wuu isbedelay mana waayi doono dagaalkan wax kasta ha ahaadee. Xitaa Burki markuu arko. Xaaladdiisu way isbeddeshay. Wuu isku dhacay oo wuxuu yidhi, Tuba wuxuu go'aansaday inuu isticmaalo wax kasta oo uu haystay. Kato ayaa weydiiyey, maxaad sheegaysaa? Ma waxaad ula jeedaa Tuba weli ma isticmaalin xooggiisa oo dhan? Kadib Tuba wuxuu weeraray Baki isagoo isku dayaya inuu ka hortago inuu qabsado sababtoo ah wuxuu dareemay in xaaladani aysan si fiican u dhammaan doonin. Kadib wuxuu ku dhuftay Tuba jug degdeg ah, kaasoo halkaas taagnaa, isagoo garaacaya. Baki wuxuu ku feeray jirkiisa oo dhan. Dhanka kale Kato wuxuu yidhi, maxaad samaynaysaa, Baki? Waad og tahay in dhufashadani aysan saamayn ku yeelan karin wax kasta ha ahaatee. Iyadoo ay jirto geesinimada weerarka Baki, Tuba ma dhaqaaqin. Kato ayaa markii labaad ku dhuftay. Baki wuxuu isku dayay inuu xoroobo, laakiin markan way ka duwanayd. Tuba wuxuu u diray Baki inuu hawada ku duulo, kadibna wuxuu ku riday bartamaha giraanta si uu u dhammeeyo. Wuu kacay oo wuxuu eegay Baki oo aan waxba qaban karin. Tuba ayaa mar kale dhaqaaqay, kadibna wuxuu ku yidhi, waxaad tahay mid ka mid ah dagaalyahanada ugu xooggan ee aan abid la kulmay, Baki. Waa inaad faraxsanaato sababtoo ah maalmahan waxaa jira tiro yar oo adiga oo kale ah.
Waad ku mahadsan tahay ciyaartan weyn ee aad siisay. Qof kasta oo u sacab tumayay dagaalka ayaa yidhi, Baki wuxuu sameeyey wixii ugu fiicnaa iyo wax ka badan. Tuba wuxuu eegay Mitsu oo ku yidhi, waxaan u malaynayaa inaan sameeyey wax kasta oo aad iga codsatay, madax, waana sababta aan u baxayo. Laakiin si lama filaan ah, wuxuu dareemay wax qariib ah. Markuu gadaashiisa eego, wuxuu arkay aura aan dabiici ahayn oo ka soo baxaysa Baki. Wuxuu yidhi, suuragal maaha. Sidee bay ku noqotay in kadib weerarkii ugu dambeeyey uu weli neefsado inuu mar kale la dagaalamo? Dabadeed Baki ayaa kacay oo la hadlay Tuba, isagoo leh, maxaa ku dhacay dagaalyahanadan maalmahan? Mar kasta oo qof dhaco, waxay u malaynayaan inay ka adkaadeen oo ay baxeen. Waa inaadan ka bixin giraanta ilaa aad hubto in qofka kaa soo horjeeda uusan mar kale dhaqaaqi karin. Tuba aad buu uga xanaaqay arrintan, wuxuuna weeraray. Baki wuxuu yidhi, markan waan hubin doonaa inaadan dhaqaaqin, dhab ahaantiina sidan ayuu u riixay. Laakiin Baki wuxuu lahaa qorshe, wuxuuna yidhi, dagaalkan hadda waa aniga. Wuu booday si uu u xoroobo, laakiin Tuba weli wuu sii haystaa. Sababtaas awgeed, Baki wuu rogrogaa, maadaama dhererka Tuba uusan u shaqaynaynin wanaaggiisa. Ka hor inta uusan dhulka ku dhicin, wuxuu u boodaa jihada uu Baki u socdo si uu uga fogaado inuu dhaawacmo. Laakiin markuu dhulka ku dhaco, jilibkiisu wuu kala goy, jirkiisa oo dhanna wuxuu dareemayaa inuu si dhib yar u dhaqaaqayo. Tuba ma rumaysan karo in Baki uu ku guulaystay inuu helo hab uu kula dagaalamo 3-0 sano gudahood, cidna ma awoodin inay taas ku samayso. Wuxuu Baki ku weeraraa tamar yar oo uu haysto, Bakina wuu dareemayaa, wuxuuna og yahay inuu gaaray xadkiisii. Weerarada Tuba hadda ma ahan kuwo wax ku ool ah oo ka dhan ah Baki, Bakina wuxuu la yaaban yahay sababta uu xitaa u sii wado dagaalka. Dhakhtarkii oo daawanayay dagaalka ayaa u orday Mitsuhiko oo weydiiyey, maxaad ku qoslaysaa? Dhaawaca Toba waa mid aad u daran, waxaana suurtagal ah in seedaha lugtiisa laga jaray, taasina waxba ma tari doonto. Laakiin Mitsu ayaa u sheegay, ma waxaad ka hadlaysaa dagaalka Dobek? Dagaalku hadda wuu bilaaban doonaa. Toba weli wuu ku dhacayaa Baki, maskaxda Bakina way ka weyn tahay tan kale, laakiin markuu ogaado in go'aanadan oo dhan ay ka imanayaan isaga, wuxuu go'aansaday inuu weerarkiisii ugu dambeeyey ku qaado isla lugta dhaawacan. Kadib weerarkan, dharbaaxada Toba way daciifeen. Burki wuxuu yidhi, hagaag, halkan. Toba ayaa dhulka ku tuuray, Burkiina wuu tegay si uu u hubiyo. Toba wuxuu u sheegay jid ahaan, Baki, waxaad tahay mid ka mid ah dadkii ugu fiicnaa ee aan abid la kulmay noloshayda. Dabadeed dhakhtarku si dhaqso ah ayuu u orday si uu u qabto Toba oo dhulka jiifa. Markuu arkay lugtiisa, wuxuu eegay Baki oo wuxuu yidhi, sidee buu taas u sameeyey? Markii Baki uu u dabaaldegayay guushiisa oo uusan wax dan ah ka lahayn, waxay markaa Toba u qaateen si ay u daweeyaan. Dhakhtarkuna wuxuu yidhi, jid ahaan, ninkaagu waa kii iskufsaday. Waadna ku istaagtay xitaa haddii ay kala goday, laakiin weerarkii ugu dambeeyey ee Burki ayaa dib u dhigay meeshiisii. Haddii Burki uusan taas samayn oo uusan kuu ogolaanin inaad sii wadato weeraradaada, lugtaada oo kala daadatay way jabi lahayd, xaaladaaduna aad bay u halis badnayd. Laakiin isla mar ahaantaana saaxiibkay Astrid iyo halyeyga Yugoro ayaa ugu dambayntii yimid. Yugoro wuxuu eegay Burki oo ku yidhi, waxa aad ku samaysay dagaalyahankii hore waxay ahayd wax aan ahayn daciifnimo. Goorma ayuu wiilkan weynaan doonaa oo adkaan doonaa oo joojin doonaa falalkan? Kadib wuxuu ku booday qof walba si uu ugu dego bartamaha giraanta hortiisa Burki, isagoo qof walba la yaabay. Qofna ma rumaysan karin in qof isaga la mid ah uu soo muuqday xilligaas. Xitaa Burki laftiisa markuu arkay wuxuu yidhi, goorma iyo sidee ayaad u soo muuqatay? Yuger wuxuu ku yidhi, kulankeenii ugu dambeeyey wuxuu ahaa 5 sano ka hor, Baki, laakiin tani ma niyad jebinayso. Wuu weeraray isagoo raadinaya argosi ka hor inta uusan dharbaaxada Baki gaarin. Yuger ayaa sidan u qabtay oo ku yidhi, nin yahow, waxaan ku dhowaa inaan seexdo sida weeraradaadu u gaabiyaan. Aan ku tuso inta aad hadda iga fog tahay. Dabadeed far keliya ayuu Baki ku sigtay inuu miyir daboolmo. Wuxuu eegay Mitsuhiko oo yidhi, ma taqaanaa cidda aan ahay, sax? Mitsuhiko isagoo ku dhowaaday inuu ooyo isagoo faraxsan ayaa yidhi, aad baan u ilaawi karin, Yuger. Yuger ayaa raaciyey, maadaama aad i xasuusato, magacayga ku dar liiska dagaalyahanadaada. Mitsuhiko ma rumaysan karo in Yuger uu ugu dambayntii weydiisanayo. Wakhtigaas sayidkii ugu xoogga badnaa ee karateka Jabaan, Orarki Dobo ayaa yimid. Yuguro ayaa eegay oo yidhi, markaa weli waad nool tahay halkan, sax? Dubo ayaa u sheegay, 1-0 sano ayaa laga joogaa dagaalkeennii ugu dambeeyey, Yejru. Wuu hore u soo dhaqaaqay oo wuxuu yidhi, maalin kasta 1-0 kii sano ee lasoo dhaafay, waxaan ka fikirayay sidii aan kuugu celin lahaa nabarkii aad i siisay. Jur isagoon wax badan odhan ayuu lugtiisa kor u qaaday si uu u weeraro. Dubo ma dhaqaaqin, hal inji oo keliya ayuu ku soo booday, isagoo leh, naso, nin yahow. Waa kan nabar kale si aad ii xasuusato. Laakiin waxaad u eg tahay inaad weli tababar qaadanayso, Dubo. Dhaawacaasi wuxuu gaari karay qalbigayga haddii uu xoogaa qoto dheeraan lahaa. Dubo ayaa ku jawaabay, ha welwelin, tan iyo markaas waxaan isu diyaarinayay kulankan. Wuxuu eegay Mitsu, wuxuu weydiiyey, magacaygu ma jiraa, mudane Mitsu? Mitsu ayaa ku jawaabay, waxaad tahay magaca keliya ee aan weligay tirtiri karin. Dubo ayaa yidhi, hagaag, ii qor bahalkaas.
Waxaan haystaa dhibco hore oo aan ku dego, waanan rabaa inaan xalliyo. Mitsu wuxuu ku dhowaa inuu ooyo farxad, saaxiibkay. Wuxuu yidhi, haa, tartanka sanadkan wuxuu u egyahay inuu noqon doono kii ugu xoogganaa taariikhda sirta giraanta. Dabadeed Motobe iyo Dob ayaa tegay si ay u hubiyaan Baki. Waxay u sheegeen, ma aanan filayn in Orok Dob uu soo muuqdo wakhti sidan oo kale ah, waxayna u eg tahay inaad tahay sababta ay tani u dhacday, Baki. Baki ayaa u sheegay, ha ku dhiiran inaad u malaynayso in loogu yeeray noolaha ugu xoogga badan dunida si aan waxba ahayn, ninkani waa bahal, macno ahaan, macno kasta oo ereyga ah. Qalbigiisa kuma laha naxariis dagaalyahan kasta, xitaa haddii dagaalyahankaas uu yahay wiilkiisa. Motobey ayaa u sheegay, Orok Dob sidoo kale ma aha dagaalyahan caadi ah. Orok Dob waxaa asal ahaan loogu yeeraa dagaalyahankii shabeelka, taasina ma aha wax aan waxba ahayn. Baki ayaa u sheegay, heer kasta oo uu Dob dagaal galo, Fuger wuxuu la dagaalami karaa noole kasta oo dhulka ku nool oo wuu ka adkaan karaa, xitaa wuu dili karaa. Wakhtigaas, Orok Dob wuxuu la socdaa Stridon, Stridonna wuxuu u sheegay, waxaad samaysay waa wax aan macquul ahayn qof kasta oo aan adiga ahayn inaad samayso. Orok Dob ayaa ka jaray oo ku yidhi inuu joojiyo. Carabi oh Estrido, Estridona wuu la yaabay codsigiisa. Si kastaba ha ahaatee, wuu joojiyey. Markii ay ka soo degeen gaariga, Stridon wuxuu Legro weydiiyey, maxaad ka qabanaysay horteeda akadeemiyadda feerka adigoon cidna halkan ka aqoon? Legro ma uusan jawaabin oo gudaha ayuu galay. Halkaas wuxuu la kulmay mid ka mid ah tababarayaasha, wuxuuna weydiiyey, Legro, ma isku dayaysaa inaad tijaabiso mise wax kale? Ninka miskiinka ah xitaa ma garanayo cidda Legro tahay. Si kastaba ha ahaatee, Legro wuxuu u sheegay inuu tago halkaas ilaa uu tababaruhu dhammeeyo. Legro wuu baxay, laakiin halkii uu fadhiisan lahaa, wuxuu soo qaaday kursiga oo dhan oo wuxuu ku tuuray albaabka hortiisa. Qof walba oo akadeemiyadda ku jira ayaa la yaabay waxa Legro samaynayo. Sidoo kale wuxuu gebi ahaanba xiray albaabka. Kadib wuu eegay oo wuxuu yidhi, markaa cidna ma bixi doonto. Dadkii halkaas joogay waxay weydiiyeen, ma og tahay waxaad samaysay? Oo miyaadan garanayn inta naga mid ah oo halkan jooga? Horyaalkii meesha joogay ayaa u sheegay, ha la hadlin. Ninkan wuxuu u eg yahay inuu raadinayo dagaalyahan, mana jiro qof halkan jooga oo aan aniga ahayn oo la dagaalamaya. Wuu kacay, wuxuuna u tallaabay Gru oo wuxuu ku yidhi, ma doonayo inaan ku naxo, laakiin waxaan ahay musharax u taagan inaan noqdo feeryahanka ugu xooggan dalka, markaa maskaxda ku hay taas. Dabadeed wuxuu weerar ku qaaday Gru isagoo awooddiisa oo dhan ku jiidaya isagoon dhaqaaqin. Gru wuxuu xanibay dhammaan feerihiisa, qof kasta oo goobta ku tababaranayayna wuxuu leeyahay, maxaa dhacaya? Horyaalkeennu xitaa hal feer ma soo dhici karo. Xitaa Baki weli wuxuu Dob iyo Motobe kala hadlayaa Gru, isagoo u sheegaya, ninkan qalbigiisa kuma jiro naxariis. Ha ku dhiiran inaad u malaynayso, Dob, inaad ka adkaan karto. Dob wuxuu yidhi, ma garanayo sababta aad u walwalsan tahay. Baki wuxuu u sheegay in tani aysan ahayn dagaal fudud oo keliya, sababtoo ah caqabadda uu ka qabo Yugoro ma noqon doonto oo keliya dagaal fudud. Dhanka kale, Yugoro wuxuu dhammeeyey dhammaan dadkii akadeemiyadda wuxuuna uga tegay dhulka sidan oo kale. Wuxuu dib ugu laabtay inuu la fuulo Astradom, Astradomna wuxuu weydiiyey waxa uu yahay yoolkiisa. Yugur aad buu u faraxsan yahay wuxuuna leeyahay, caawa si nabad ah ayaan u seexan karaa, waa wax cajiib ah. Marka haddii uusan waxba qasin oo uu dad yar garaaci lahayn, markaas si nabad ah uma seexan lahayn. Si kastaba ha ahaatee, Burki wuxuu aaday inuu la hadlo Dobo si uu uga laabto caqabadii uu la galay Yugur, taasoo la filayay inay dhacdo bil gudaheed. Dobo wuxuu ku yidhi, waxaad isku dayaysaa inaad ii sheegto inaan fursad u helin inaan ka adkaado Yugur. Burki wuxuu ku yidhi, ma jiraan wax fursad ah oo ka dhan ah qof isaga la mid ah. Ma la macaamilaysid dagaalyahan kasta, waxaad la macaamilaysaa bahal, dhab ahaantii. Dobo wuxuu ku yidhi, bal eeg Burki, dagaalkeennu wuxuu ku jiraa bil gudaheed, ilaa markaas, waxaan siin doonaa dagaalyahan kasta fursad uu igula dagaalamo ilaa inta ay u malaynayaan inay leeyihiin xirfad ay igula tartamaan. Burki wuxuu la yaabay cidda uu Dobo samayn doono wuxuuna yidhi, ninkan waa wax aan macquul ahayn inuu caadi noqdo, kadibna wuxuu la lugeeyaa mid ka mid ah ardayda akadeemiyada ee Dabu iyo kan u sheegaya in bil kadib laga yaabo inaan noqono akadeemiyada ugu caansan adduunka haddii aan ku guulaysano dagaalka jar. Inta kalena uma jawaabaan oo way ka tagaan oo waxay ku heesaan firaaqadiisa oo waxay dhahaan wiilkan wuxuu u muuqdaa doqon, waxba ma fahmo. Waxa muhiimka ah ayaa ah kadib markii uu geeyo hoolka tababarka, wuxuu kuu sheegayaa in dadka hortaada jooga ay yihiin kuwa la dagaalami doona macalinka. Maanta si lama filaan ah, Orso ayaa ka soo gashay dhinacooda oo dhiig ku daatay ardaydiisa ugu xoogga badan, ardayduna weli way u hiiliyeen Salaan. Beer wuxuu ku leeyahay, waxaad samaynaysaan waa wax aan loo baahnayn. Hadda waad ila dagaalamaysaan, mana doonayo in midkiin idinka mid ah uu ka labalabeeyo oo uu i weeraro, sababtoo ah waad og tahay inaanan ujeedo u lahayn inaan si fudud idinkula dagaalamo. Dabcan, dhammaan ardaydu way ku farxaan oo way weeraraan, laakiin Beer wuu jebiyaa. Midkiin ayaa ooyayey. Wuu taagnaa oo daawanayay isagoo la yaaban xirfadda Beerka. Maya, sidoo kale. Xawaarihiisa iyo xooggiisu ma ahayn kuwo aan caadi ahayn. Wuxuu yidhi, uma malaynayn in Dubo uu sidan u xoog badan yahay.
Dabadeed Dubu wuxuu eegay Burki oo wuxuu ku yidhi, haddii aad rabto inaad hore u socoto, wax dhibaato ah kuma qabo taas. Burki ayaa istaagtay oo tidhi, waxaad ka og tahay qof kasta inaan jeclahay dagaalka, markaa fadlan ha i jiidin qaskan. Dubu ayaa ku jawaabay, ha welwelin, halkan ayaad ku hareeraysan tahay. Xitaa haddii aad iga adkaato, ma dhici karto inaad halkan ka baxdo adigoon wax dhaawac ah qabin. Burki ayaa tidhi, kaalay, nin yahow, ha kaftamin. Dubu wuu qoslay, Burkigii kalena wuu qoslayay sida ardaygii keenay. Si lama filaan ah, Burki ayaa Dubu si lama filaan ah u qabatay oo dharbaaxo hoose ku dhufatay, taasoo Dubu qaylisay. Ardaygii ayaa qabtay Burki oo weydiiyey, maxaad samaysay si aad Burki ugu qayliso Dubu, isagoo leh, haddii aadan filan karin weerar sidan oo kale ah, maxaad ka samayn doontaa noolaha ugu xoogga badan dunida? Waa inaad dib u gurataa, Dubu, waa adiga dantaada. Wakhtigaas Dubu wuxuu iska siibay suudhkiisii, wuxuuna u sheegay inuusan iga welwelin Jiger hortiisa. Waxa muhiimka ah waa inaad diyaar u tahay si aan u yeelanno ciyaar degdeg ah iyo in kale. Burkina kuma raacsana. Wuu diiday codsigan si uu Dob ugu caddeeyo in arrintu aysan ahayn kaftan. Laakiin isla markii ay is-hortaageen, Beer wuxuu Burki ku yidhi, diyaar noqo sababtoo ah waan ku feeri doonaa. Burki wuxuu ku dhow yahay inuu ku dhufto, inkastoo uu diyaar ahaa, laakiin feerku wuu u imaan lahaa haddii uusan Beer isjoojin, isagoo ooyaya, isagoon ogayn waxa dhacay. Kadibna Beer wuxuu ku yidhi, isku diyaari mar kale si aan lugahayga kuugu weeraro. Burkiina waxba ma qaban karo, inkastoo Dobo uu u sheegayay meeshii uu weerari lahaa, mana jiro daqiiqad uu Burki soo laaban doono oo uu halkaas joogi doono. Isagoo la yaaban xirfadda uu Dubo gaaray, ayuu weydiiyey, sidee u samayn kartaa taas? Waxaad ii sheegtaa meesha ay weeraradaadu ka dhaceen, haddana haba yaraatee ma iska celin karo. Dubo ayaa ku jawaabay, wax kasta oo aad hadda aragtay, waxaan tababar ku qaadanayay 5tii sano ee lasoo dhaafay, maalinba maalinta ka dambaysa, saacadba saacadda ka dambaysa, ilaa aan ka gaaray heerkan. Baki ayaa ku yidhi, fiiri, waan ogahay inaad xoog badan tahay, shaki kuma jiro, laakiin waa inaad fahamtaa in la dagaalanka Yegro uu ka duwan yahay la dagaalanka qof kale. Dubo ayaa u dhoola caddeeyey, kalsoonidiisuna aan xad lahayn. Dhanka kale, Yegro ayaa socda markii uu maqlay dhawaq gadaashiisa ah. Markuu eegay si uu u arko cidda uu yahay, wuxuu helay Mutobia Yegro. Mutobia ayaa ku weydiiyey, maxaa jira saaxiibkay? Ma u baahan tahay wax? Mutobia ayaa ku jawaabtay, halkan kuma hadli doono bartamaha waddada. Aan sii wadno wadahadalkeenna beerta halkaas. Yegro ayaa weydiiyey, ma ka baqaysaa shubka ku yaal asphalt mise maxaa? Mutubi ayaa ku yidhi, dhiiggaagu wuu khafiifay oo waa taqaanaa sida loo kaftamo. Wuu jiiday oo ku yidhi, hagaag, kaalay oo aan tagno meesha aad rabto. Runtiina waxay u tageen saaxiibkiis, wuuna jiiday oo ku yidhi, maxaad ii rabtay? Metobi ayaa ku yidhi, 8 sano ka hor, waxaan rabay inaan ku dilo sababtoo ah waad iga adkaatay. Fursaddaydu waxay ahayd gudaha giraanta, laakiin kadib markii Dab uu booskayga qabtay, fursad ma aanan helin gudaha giraanta, markaa waxaan go'aansaday inaan fursaddayda dibadda ka qaato. Dabadeed wuxuu yidhi, hadalkan oo dhan si aan aniga ula dagaalamo oo keliya. Maxaad tan u odhan weyday bilowgii? Metobi ayaa markaa weerartay, laakiin hal feer oo Yugur ka soo gaadhay ayaa ku dhuftay geedka gadaashiisa. Metobi ayaa yidhi, 8 sano oo tababar ah, waxaana ka filayay weerar kasta, Yugur. Mar kale ayuu ku orday, isagoo isku dayaya inuu ku dhufto, laakiin feer ma gaadhin Yugur. Dabadeed Yugur wuxuu yidhi, waxaan ku siin doonaa abaalmarin dhammaan shaqada adag ee aad gelisay sannadihii lasoo dhaafay. Gacantiisa ayuu kor u taagay oo wuxuu yidhi, haddii aadan gacantan waxba ku qaban karin weerarkaaga xiga, markaas weli ma istaahishid inaad hortayda istaagto. Aflagaadadan kadib, Metobi ayaa ku orday oo qabtay gacantiisa. Dhab ahaantii wuxuuna doonayaa inuu jebiyo, laakiin wuxuu isku dayay inuu gacantiisa qalajiyo. Mutubi wuu og yahay inay weli aad u degdeg badan tahay, gacantiisa kalena wuxuu ku qabtay cayayaanka oo wejigiisa dhulka ayuu u soo qaaday. Wuu dul istaagay oo wuxuu ku yidhi, Ilaahayow, wuxuu ku dhowaa inuu dhulka yimaado. Haddii uu si dhab ah u taagnaan lahaa, xaaladdu way ka duwanaan lahayd. Kadibna wuu ka tegay oo wuu socday, weli wuu ooyayaa. Weli wuxuu la hadlayaa Beer, waxa uu og yahayna waa inuu yahay sababta cadowtinimada u dhexaysay isaga iyo Jaro muddo dheer. Wuu iska indho tiray oo wuxuu weeraray isagoon digniin lahayn. Waxay u maleeyeen inuu wejiga ka dhaawaci doono oo uu u geysan doono nabarro, ka hor inta uusan bixinna, wuxuu odhan lahaa, waxaan rajaynayaa inaan ku niyad jabi doono, Dabbu. Waxaan u maleeyey in dagaalka kula jiro uu ka sharaf badan yahay taas, tan iyo markaas, waxaan maanta u tababaranayaa, qofka aan la kulmi doonona wuxuu ku ordayaa bacda feerka, dharbaaxooyinkiisuna aad bay u xoog badan yihiin. Burkina wuu dareemayaa ilaa heer uu orso bacda feerka ka mudayo xooggiisa. Burki ayaa u soo dhowaaday oo ku yidhi, tababarkaagu runtii waa mid aad u daran. Intaa kadib, wuxuu sidoo kale ku dhuftaa bacda feerka, wuxuu jaraa silsiladaha, oo dhulka ayuu ku tuuraa. Waxay dhahaan, Dubo, si kasta oo aad u xoog badan tahay, xasuuso inaad weli ka daciifsan tahay qof walba hortiisa. Dabadeed wuu isdejiyey. Maalintii xigtay, wuxuu fadhiyaa tarabuunka, isagoo ka fikiraya dhammaan xoogga aabbihiis iyo sida uu gaari karo yoolkiisa oo uu uga gudbi karo.
Markuu ka baxayo dugsiga, Kuzi ayaa ka daba yeeray oo weydiiyey, "Ma si toos ah ayaad guriga ugu socotaa? Mise waxaad u socotaa meelo kale oo qariib ah sidii caadiga ahayd?" Wadahadalkooda waxaa hakadgeliyey Kato oo eegay Baki oo ku yidhi, "Maadaama fursadda aan kula dagaalami karo faraantiga sirta ah ay adkaan karto, waxaan halkan u imid inaan ku tartamo, Baki." Dabcan, Baki ma rabo in Kuzi wax ka ogaado faraantiga sirta ah, sidaas darteed wuxuu Kato weydiiyey, "Yaa tahay?" Kadibna wuxuu gacanta ku qabtay Kuzi si uu si dhaqso ah uga tago. Kato ayaa ku soo laabtay oo ku yidhi, "Kuma aqaan. Sidee baad u noqon kartaa horyaal garoonka dhulka hoostiisa mara oo aad uga baqaysaa inaad qof aniga oo kale ah kula dagaalanto waddada? Waa inaad ka geesisanaato taas." Kozi waxba ma fahmo, wuxuuna weydiiyey, "Muxuu ula jeedaa, Baki?" Kato wuxuu u sheegay wax kasta oo uu yaqaan. Baki ay la joogto ma aha qof keliya, waa mid ka mid ah dadka ugu xooggan garoonka dhulka hoostiisa mara. Marka Baki ay tan maqasho, si dhaqso ah ayuu u qabtay Kozi oo wuu cararay, sababtoo ah Kato xaaladiisa hadda wuxuu u soo bandhigi doonaa dugsiga oo dhan, aqoonsigiisa dhabta ahna waa la shaacin karaa. Kato wuxuu la yaabay dhaqanka Baki, wuxuuna yidhi, "Shakhsiyaddiisa garoonka dhulka hoostiisa mara waa mid gebi ahaanba ka duwan shakhsiyadda aan hadda arko." Habeenkii ayaa dhacaya. Waxa ugu horreeya ee Baki sameeyo waa inuu tago Mitsu si uu ula hadlo dagaalka uu la galay Dubho iyo inuu u sheego inuu joojiyo caqabadan si midkoodna uusan u dhiman, gaar ahaan isaga, wuxuu ula jeedaa Dubho. Mitsu wuxuu weydiiyey, "Markaa waxaad timid jidkan oo dhan arrintan awgeed? Ha welwelin, Baki, oo iska ilow dagaalkii Jerdi iyo Dubo. Waxaan kuu hayaa wax lala yaabo oo aad jeclaan karto." Baki ayaa weydiiyey, "Waa maxay layaabka?" Metso ayaa ku jawaabay, "Ka waran haddii dagaalkaagu uu yahay isla maalintaas ay Jerdi iyo Dubo isdagaalamaan? Waxaan soo ururiyey dagaalyahan aadan rumaysan lahayn. Jerdi iyo Dubo laftoodu way naxi doonaan marka ay arkaan." Baki wuxuu la yaabay ereyada Metso, wuxuuna la yaabay cidda uu yahay dagaalyahankan. Dhanka kale, qof ayaa habeenkii soo galaya sirqad isagoo wata furaha qafiska shabeelka, isagoo qoslaya oo u muuqda mid aan waxba tarayn. Maalintii xigtay, shabeelkii shalay ku jiray goobta ciyaarta ayaa lagu sii daayey hortiisa akadeemiyada Dubo si uu u muujiyo awood. Markaa halkan, Debo wuxuu fahmayaa in qof kale oo aan isaga ahayn uu ku dhammayn karo shabeel gacmihiisa qaawan, laakiin wuxuu isweydiinayaa cidda taas samayn karta. Dhanka kale, meel kale, gaar ahaan isbitaalka, waxaa jooga dhakhtar lagu magacaabo Shunji. Kalkaaliye ayaa weydiisay, "Xagee baad joogtay? Waxaan ku raadinaynay muddo dheer sababtoo ah qaliinkani waa mid aad u degdeg ah." Shunji ayaa u sheegtay, "Waxaan ugaarsanayay oo keliya, wax kale ma jiraan." Waxay u muuqataa in dhakhtarkani uu haysto wax gacanta ku haya, wax aad hadhow fahmi doonto, saaxiibkay. Si kastaba ha ahaatee, kadib markuu dhammeeyo qaliinka oo uu baxo, waxay heleen Koshu, dagaalyahankii ugu horreeyey ee Baki kula dagaalamay garoonka qarsoodiga ah, isagoo taagan hortiisa. Waxay soo baxday inuu dhab ahaantii yahay walaalkii Dirshunji laftiisa. Wuu la hadlay oo wuxuu ku yidhi, "Ma runbaa inaad Baki kula dagaalami doonto garoonka qarsoodiga ah ciyaarta soo socota?" Shunji kama uusan jawaabin, laakiin wuxuu aaday si uu u diyaar garoobo. Miisaanada uu qaadayay aad bay u cuslaayeen oo qof walba oo qolka miisaanka ku jiray ayaa iska daayay waxay samaynayeen oo keliya ayuu daawaday. Koshu ayaa mar kale weydiiyey isla su'aashaas. "Ma run ahaantii baad la dagaalami doontaa Baki mise maya?" Shunju ayaa ku yidhi, "Xitaa haddii aan la dagaalami doono Baki, waxaan u malaynayaa inay taasi tahay wax aanad ku lug lahayn. Ha u malayn in Baki oo keliya uu ku garaacay aan tan u samayn doono si aan uga aarguto. Waxaan u socdaa oo keliya dagaalkan si aan u tijaabiyo farsamooyinkayga, wax kale ma jiraan." Koshu ayaa weydiiyey, "Maxaad ula jeedaa?" Wakhtigaas, nin aad u weyn oo maqlay in Shunju uu yahay mid ka mid ah dadka ugu culus jimicsiga oo dhan ayaa soo dhowaaday. Qof ayaa hortiisa istaagay oo yidhi, "Taasi sax ma aha," laakiin ninkii weynaa ayaa gacan siiyey oo dhulka ku dhuftay. Wuxuu eegay Shunju oo yidhi, "Adiga waxay leeyihiin cid halkan joogtaa ma qaadin miisaan sidaada oo kale." Shunju ayaa ku jawaabay, "Ma halkan ayaad u joogtaa inaad sheekaysato mise sabab kale?" Ninkii weynaa ayaa ka xanaaqay hadalladiisii oo weeraray, laakiin Shunju ayaa gadaashiis ku jira, kadibna feer ayuu ku dhuftay. Iyadoo uu leegyahay cabbirka qofka ka soo horjeeda, wuxuu ku guulaystay inuu duulo. Ninkii weynaa ma rumaysan karo waxa uu samaynayo. Wuxuu helay wixii uu mudnaa, wuxuuna ku dhowaa inuu weeraro markii dhakhtarku wuxuu siiyey shoblix oo dilay. Kosho kadib markii uu arkay xirfadda walaalkiis, wuxuu hubaa inuu heer kale marayo. Wuxuu la yaabanahay sida Baki uu ula macaamili doono walaalkiis. Maalmuhu way dhammaadaan, biltuna way dhammaanaysaa, maalinta dagaalka la filayona way timaadaa. Dobo wuu isdiyaariyey isagoo xiran dharka karatekiisa. Mitsuhiko ayaa ku yidhi, "Aad baad u xoog badan tahay dharkaas, Dobo." Dabadeed Dobo wuxuu u baxay faraantiga, wuxuuna arkay Baki oo hortiisa taagan. Baki markii ugu dambaysay wuxuu rabay inuu dib u dhaco, laakiin Dobo ayaa salaan siiyey isagoon eray odhan. Baki sidoo kale wuxuu carabkiisa dib ugu celiyey afkiisa oo wuu aamusay, isagoo fahmaya in Orochi, isagoo ilaa hadda soo gaaray, ma dib u celin karo tallaabo kale. Dobo ayaa markaa soo galay faraantiga, dadkii oo dhanna waxay ku heesayeen magaciisa.
Macluumaadkaaga, saaxiibkay, Orarkii Dobo wuxuu ahaa macallinkii xilligaas xukumayay. 3 sano oo isku xigta, ilaa maantana cidna kama aysan qaadin horyaalkan. Waxaan ula jeedaa, hadda waa qofka ugu xooggan ee ku jira giraanta oo dhan. Kadib wuu ordayaa wuuna gaarayaa, waxayna u eg tahay inay kululaan doonto, saaxiibkay, Dibu. Kadib marka dagaalku bilaabmo, wakhti ma lumiyo oo mar walba ma weeraro. Lama yaabin waxa Dibu sameeyey, laakiin waxa runtii la yaabka leh ayaa ah in Dibu uu qabtay oo uu sidan u dhuftay. Qabsashada Dibu way xoog badnayd, aad buu u yidhi, ma filayn in xoogga Dubo uu gaari doono marxaladdan. Dubo ayaa qoslay oo ku yidhi, weli ma aanan soo bixin. Waxa keliya ee aan haysto waadna og tahay taas. Motobi wuxuu leeyahay, ma filayn in Dubo uu sidan u dagaalami doono. Laakiin si daacad ah, waa tallaabo caqli badan. Laakiin ninkan si aad ah ayuu ugu ordayaa sawirada, mana jiro qof fahmaya sababta uu sidaas u samaynayo. Si lama filaan ah, wuxuu ku istaagay sawirada faraantiga, mana jiraan ilbiriqsiyo, wuuna tuurayaa. Sida Lowra oo kale, halkan ayuu ka ogaa in shilku oo dhan uu isaga saaran yahay oo keliya haddii maskaasi uu sii jiidayo, laakiin wuu diiday inuu iska daayo. Markii uu ugu dambayntii dhulka ku dhacay, Dubo wuxuu qaatay dhammaan waxyeelada, haddana weli aad ayuu u faraxsan yahay oo diyaar u yahay. Wuxuu u sheegay Yogoro in ciyaartu weli dheer tahay. Yogoro wax badan ma dhaho oo wuu daba socdaa. Faaliyihii wuxuu la yaaban yahay waxa Yogoro samaynayo, sidii isagoo ku wareegaya beerta oo aan ku jirin giraan dagaal. Qofka keliya ee garowsada in wax khaldan yihiin waa Mutubi, oo u sheegaysa Dubo si dhaqso ah u carar. Ha sugin inuu kuu yimaado. Dubo ayaa ku jawaabay, muxuu samayn doonaa? Si kastaba ha ahaatee, si buuxda ayaan u diyaarsanahay. Laakiin xaaladdu way ka duwan tahay. Isla markii Yogoro uu gaaray Dubo, Dubo si dhaqso ah ayuu u weeraray, laakiin Yogoro wuu la yaabay markii uu si degdeg ah uga badbaaday weerarka. Daqiiqad kadib ayuu kor u qaaday oo dhulka ku dhuftay isagoo xoog weyn ku jira. Jidhka Debo ayaa si aan la xakamayn karin u gariiray xoogga weerarka, taasoo keentay inuu dhaqaaqi waayo. Motobu ayaa u sheegay, waan aqaan farsamadan, laakiin dhibaatadu waxay tahay in hal qof oo keliya uu isticmaali karo adduunka. Sidee ayuu Yugro u maareeyey inuu isticmaalo? Xaggee ayuu kula kulmay? Sidee bay u dagaalameen? Debo, oo weli dhulka jiifa, oo dhiig ka socdo wejigiisa, ayaa cagihiisa istaagay. Wuxuu ku yidhi Yugro, waan ogaa in dagaalkan uusan fududaan doonin. Weerarkiisii ugu horreeyey wuxuu sababay dhammaan dhaawacyadan. Si kastaba ha ahaatee, hadda waxaan kuu sheegayaa, itus haddii aad mar kale isticmaali karto farsamadan. Markii Yugro uu taas maqlay, wuxuu go'aansaday inuu mar kale isticmaalo farsamadaas oo kale oo uu u soo dhaqaaqay. Debo ayaa markaa isticmaalay difaaciisii ugu xoogga badnaa, isagoo si buuxda isugu diyaarinaya weerar kasta oo ka yimaada Yugro. Markii Yugro uu aad ugu dhowaaday Debo, ayuu gacantiisa kor u taagay, isagoo ku dhow inuu ku dhufto. Debo, oo xawaare cajiib ah ku jira, ayaa ka badbaaday weerarka kadibna wuu dhacay. Wuxuu ku ordayay dhirbaaxo aad u xooggan oo cidlada ah. Qofna ma rumaysan karin xawaaraha orsohiisa iyo inuu awooday inuu gaaro jiidkiisii ugu dambeeyey. Isla mar ahaantaana, Baki wuu kululaanayay, ilaaladii la socotayna way la hadlaysay oo waxay ku tidhi, ma doonayo inaad dagaalanto ciyaarta xigta. Bakina kama fikirin waxa uu yidhi, ilaaladiina way ku kicinaysay kadibna wuu iska tegey. Laakiin Baki wuu joojiyey halkan, ilaaladiina waxay gacanta ku haysay feer. Bakina wuu yaabay oo wuxuu yidhi, maxaa uu sidaas u samaynayaa? Goolhayihii ayaa markaas baryey oo ku yidhi, waxaan rajaynayaa inaadan dagaalanin ciyaarta xigta. Ma fahantid cidda aad la ciyaarayso. Waxaa laga yaabaa inaad dhimato, cidna kuma raadin doonto. Kosho wuxuu la fadhiyaa walaalkiis kaasoo jimicsiyo gaar ah samaynayay ka hor dagaalka. Kosho wuu la yaabay adkaysigiisa. Wuxuu ku yidhi, uma jeedid inaad kululaato ka hor inta dagaalku bilaabmo ama waxa. Shungona wuxuu u sheegay in kulaylintani ay tahay dadka daciifka ah, laakiin loogu talagalay dadka aniga oo kale ah. Uma baahna wax aan micno lahayn. Koshuna wuu fahmayaa inay khalad ahayd markii uu su'aashan weydiiyey oo aan ku laabannay garoonka. Kii gurguurtayna wuxuu awooday inuu igu dhufto dharbaaxo aad u xooggan si uu ordo oo u ordo. Ma rumaysan karo heerka uu gaaray. Kadib wuxuu dhulka ku soo degay dadkii oo dhan hortiisa, tanina waxay noqon doontaa markii ugu horraysay ee qof uu awoodo inuu dhulka ku dhufto. Lugahiisa ayuu sidan u jiidayaa. Orso ayaa ka sii xanaajisay oo ku tidhi, kuma aanan sheegin inaadan laba jeer igu isticmaali doonin isla farsamadaas. Guud ahaan waxaad dhulka ku fadhiisatay oo aadan la dagaalamin noolaha ugu xoogga badan adduunka. Kac, sababtoo ah waan ogahay inaad weli taxadar la'aan tahay ilaa hadda oo aadan isticmaalin wax kasta oo aad haysato. Wuu qoslay isagoo helay Orso taagan oo dhab ahaantii wuu kacayaa, laakiin markan wuxuu go'aansaday inuu Orso ku weeraro nacasnimo buuxda. Mitso wuxuu leeyahay wuu waalan yahay ama maxaa? Waa markii ugu horraysay ee uu weeraro aan kala sooc lahayn ku qaado hal qof, Orsoduna waxay ku jirtaa bartamaha, ma uusan garanayn waxa uu ku sameeyo weeraradan. Wuxuu sii waday inuu xanibo wax kasta oo uu awoodo, weeraradiisuna waxay bilaabeen inay soo noqdaan si ay u qaniinaan. Lora iyo Dobo waxay dareemayaan in kuwani aysan ahayn oo keliya feerasho caadi ah, laakiin ay aad uga xoog badan yihiin.
Kadib markii uu iska dhaqaaqay, Dobo wuu istaagay, isagoo aad u faraxsan oo faraxsan in dagaalku uu kululaanayo. Wakhtigaas, Dibjo sidoo kale weli wuxuu leeyahay farsamo uusan isticmaalin, wuxuuna isu diyaarinayaa inuu helo waxa ka imaanaya Yugoro. Yugoro wuxuu dib u weeraray oo weeraray Dobo isagoo awooddiisa oo dhan wata, laakiin markan Dobo wuxuu awood u leeyahay inuu si fudud u joojiyo dhammaan dhufashooyinka Yugoro. Yugoro wuxuu kordhiyaa xawaarihiisa, Dobona weli wuu awoodaa inuu maareeyo. Tobo ayaa yidhi, suuragal maaha. Sidee ayuu Dobo u joojin karaa dhammaan dhufashadan oo kale? Sababtoo ah dhammaan weeraradiisa waxaa lagu xanibay xawaare aad u sarreeya, ayuu yidhi, xitaa feer ma gaarin isaga. Dabadeed Dib ayaa qayliyey oo weeraray, isagoo leh, hadda waa wakhtigii aan ka jawaabi lahaa dhammaan weeraradaada. Wuxuu sii wadaa garaacista Dobo, kaasoo aan awoodin inuu ka fogaado mid ka mid ah dhufashada Dibjo. Wuxuu yidhi, maxaan uga fogaan waayey? Dobona wuxuu ku yidhi, waxaan ku qaatay 5 sano oo aan ku dhaqmayay farsamadan wakhtigan. Waan ku faraxsanahay inaan kuu sheego xitaa haddii aad taqaan goobta saxda ah ee weerarka iyo weerarka xiga, weli ma awoodi doontid inaad ka fogaato. Wuxuu bilaabay inuu mar kale ku dhufto, markii ugu horraysayna ma awoodo inuu wax ka qabto qofka ka soo horjeeda. Wakhtigaas, Baki wuxuu gaaray rooga wuxuuna arkay Yogoro oo la weerarayo. Ma rumaysan karo indhihiisa. Isla markii Yogoro uu arkay Baki, ayuu dib u soo laabtay oo wuxuu ku yidhi Dobo, waxaan u malaynayaa inay ku filan tahay. Wuu jilciyey muruqyadiisa markaas oo shaadhkiisu jeexjeexay, oo wuxuu yidhi, Dobo, waan kuugu hambalyaynayaa heerka aad gaartay. Waxaan kuu hayaa hadiyad dhammaan dadaalka aad gelisay sannadihii lasoo dhaafay. Dabadeed wuu soo jeestay oo gacantiisa ayuu kor u taagay. Dobo wuxuu yidhi, maxaan arkayaa? Waa qaab dhismeedka muruqa ugu yaabka badan ee Dobo abid arko. Dobo wuxuu yidhi, kuwani waa muruqyo. Maxaa dhabarkiisu u eg yahay mid qariib ah? Shaydaankuna waa waxa uu iga sameeyey si uu heerkan u gaaro. Bakina halkaas ayuu taagan yahay, isagoo yaaban. Yaa hortiisa ku arkaya? Waa Asteridon. Gadaashiisa ayuu soo istaagay oo yidhi, waan arkayaa inaad gariirtay oo aad ka baxday. Maxaa? Baki ayaa weydiiyey, imise ayaad halkan joogtay? Asteridon ayaa ku jawaabay, taasi muhiim ma aha. Waxa muhiimka ah waa waxaad hadda aragto. Dhismahan muruqa ah waa natiijada dagaallo dhab ah oo cabsi leh oo ka dhacay nolosha qofkan. Tababar joogto ah maalin kasta si joogto ah isku riixaysa kuwa kaa soo horjeeda waa wax aan macquul ahayn in la gaaro dhismahan. Iger wuxuu isu diyaariyaa kadibna wuxuu weeraraa Dubo isagoo awooddiisa oo dhan wata, laakiin markan Dubo waxba ma qaban karo, iyada oo Yugoro la joogo. Weerar kasta oo ka yimaada Yugoro wuxuu si buuxda u ruxayaa Dubo. Dubona si dhab ah ayuu ugu dhibtoonayaa inuu joojiyo dhammaan weeraradan, laakiin waxba kama tarin. Awooddii Iger way dhammaatay, Dubona halkaas ayuu taagan yahay, isagoo aan awoodin inuu dhaqaaqo, jidhkiisa oo dhanna wuu gariirayaa tirada weerarada badan. Dharbaaxooyinka uu Astraydon qaaday waxay Burki u caddeeyeen in karate uu yahay hab isdifaac ah oo keliya, wax kale ma jiraan. Sidaa darteed, suurtagal maaha inuu noqdo mid la jaanqaada qaabka dagaalka. Yogro wuxuu horumariyaa xirfadihiisa dagaalka, halka qof sida Dubo uu u baahnaa 5 sano si uu u horumariyo hal xirfad oo keliya. Yogro wuxuu sii wadaa inuu weeraro Dubo, Dubona wuxuu adeegsadaa farsamooyinkiisa, laakiin nasiib darro, way ku guuldaraysatay Yogro. Markan, Dubo wuu waalan yahay, isagoo leh xirfaddii uu 5 sano ku qaatay horumarinta hadda waa mid aan waxba tarayn. Wuu isu diyaariyaa isagoo gacantiisa u beddelaya waran, wuxuuna Yogro ku weeraray weerarkiisii ugu xoogga badnaa. Yogro wuxuu go'aansaday inuu joojiyo dagaalka, labada gacmoodna wuxuu wejiga Dubo ku dhuftay, isagoo si buuxda u jebinaya durbaanada dhegaha. Dubo wuxuu taagan yahay halkaas, isagoo aan awoodin inuu sii wado, xitaa isagoon ogayn waxa dhacay. Wuxuu isku arkay isagoo aan dhaqdhaqaaq lahayn oo dhulka yaal. Dhammaan kuwii daawanayay dagaalkan waxay sheegeen inaysan filaynin in dagaalku uu gaaro heerkan xoogga leh. Horyaalkii Dubo oo haystay horyaalka 3 sano oo xiriir ah ayaa la jebiyey. Yugru oo laga adkaaday wuu rumaysan leeyahay. Mitsu ma rumaysan karo in Dubo sidaas ku lumay. Astraydon ayaa la hadlaya Baki, isagoo leh, waxaan u malaynayaa inaad fahantay waxa uu yahay dagaalyahan dhab ah. Dagaal kasta oo uu galay wuxuu naftiisa halis geliyey. Maxay ka dhigan tahay inaad noloshaada oo dhan ku qaadato tababar si aad u joogto heerka ugu sarreeya oo aad uga baxdo wareegga sidaas? Dagaalku waa dhammaaday, garsooruhuna wuxuu ku dhow yahay inuu ku dhawaaqo natiijada, laakiin Dubo ayaa aamusiyey daqiiqadii ugu dambaysay. Wuxuu ku dhibtooday inuu istaago isagoo qof walba ku naxay ficilkiisa. Mitsu ma rumaysan karo in Dubo uu weli leeyahay awood uu mar kale ku istaago. Markii Dubo kacay, wuxuu yidhi, feerahayga way kala badh jabeen, aan ka xusin lugahayga, kuwaas oo ku dhowaad burburay, durbaanka dhegahayguna wuu burburay. Laakiin midna kama hor istaagi karo inaan kaa guulaysto, Yujiro. Yujiro isla markii markuu arkay tan aad buu u faraxsanaa oo wuxuu ku laabtay dabaqa giraanta. Markuu arkay Dubo iyo Burki ayuu u yeedhay, waa intaas, dagaalku waa dhammaaday. Fadlan faham waxaan leeyahay, Dubo. Laakiin Dubo ma quusan oo wuxuu go'aansaday inuu sii wado dagaalka.
Wuxuu yidhi, kadib wax kasta oo aad samaysay, Dubo, waan ku salaamay. Dubo ayaa weerarkiisii ugu dambeeyey ku qaaday, laakiin wuxuu adeegsanayaa farsamooyinkiisii ugu xoogga badnaa, isagoo ka soo saaraya isha midig. Wuxuu sii wadaa weeraradiisa, wuxuuna dhammeeyaa dagaalka. Dagaalka oo dhan wuxuu diiradda saarayaa weerarkan. Dhegaystayaasha oo dhan way aamuseen, xitaa dagaalyahanadu way aamuseen. Dubo weli wuu taagan yahay cagihiisa, wuxuuna u baxay inuu ka baxo giraanta. Garsooraha ayaa u sheegay, haddii aad ka baxdo giraanta inta Dubo uu weli taagan yahay, waxaa laguu tixgelin doonaa mid laga badiyey. Laakiin wuxuu yidhi, haddii aadan fiiro gaar ah u yeelanayn, Dubo horeyba waa loo arkayay mid dhintay. Runtiina Dubo wuu taagan yahay isagoo aan dhaqdhaqaaq lahayn, xitaa neefsanayn. Saaxiibkiis Mitsu ayaa u ordayey isagoo ooyaya oo u sheegaya garsooraha inuu si degdeg ah u geeyo qolka gurmadka. Estrido ayaa Baki ku yidhi, tani waa waxaad samaynayso. Waxaan rajaynayaa inaad fahanto cidda aad hadda la taagan tahay. Dubo isla markiiba waxaa loo qaaday xarunta caafimaadka si loo arko inay daaweyn karaan. Waxay sameeyeen isku day badan si ay mar kale u neefsadaan, laakiin waxba kama aysan tarin. Baki ayaa halkaas taagnaa isagoo aan rumaysan karin waxa ku dhacay Dubo. Waxaan kula taliyey marar badan, laakiin ma uusan dhegaysan. Tani waa natiijada aan ka baqayay. Dhakhtarku weli wuxuu isku dayayay inuu daaweeyo Mitsuna indhihiisa ayuu ooyey, isagoo rajaynaya in dhakhtarku ugu dambayntii ka tanaasulo oo uu u sheego, waxay u eg tahay inaadan mar dambe arki doonin Dubo. Laakiin wakhtigaas, Shunjo ayaa soo galay oo yidhi, waxaan maqlay in dagaalyahankeennii ugu xoogga badnaa la jebiyey oo xitaa uu dhintay. Dhakhtarku wuxuu ku jawaabay, waad saxan tahay. Shunjo ayaa markaa u sheegay inay dhinac u dhaqaaqaan si uu u awoodo, waxaa laga yaabaa inaan helo hab aan ku daweeyo. Wuxuu baaray meydka Dubo. Wuxuu ku yidhi, fadlan ii keena irbado caafimaad, kalkaaliyaashuna way sameeyeen. Shunju wuxuu dhakhtarka u sheegay, ka fiirso waxa aan samayn doono, cashar aad muhiim u ah oo mustaqbalka ku anfici kara. Kadib wuxuu bilaabay inuu qof walba hortiisa ku daaweeyo, isagoo gacantiisa gelinaya meel u dhow wadnihiisa oo dhiig ku shubaya si uu u soo celiyo dhammaan shaqooyinka jirka. Habka dhakhtarku waa mid guulaystay, ugu dambayntiina wuu soo toosay. Shunju wuxuu dhakhtarka u sheegay, fadlan sii wad inta ka dhiman daaweyntiisa. Wuu ka tegey. Ka hor inta uusan tegin, wuxuu eegay Baki oo weydiiyey, maxaa qaldan? Maxaad ka baqaysay? Baki ma uusan odhan erey kadib wixii uu arkay. Dhakhtarku wuxuu ku yidhi, maya, ha welwelin, awood yeelo. Dagaalkeennu wuu bilaabanayaa, waxaana rabaa inaad noqoto kan ugu fiican. Kadib wuxuu ka tegey Baki oo wuxuu aaday Botubi. Botubi wuxuu yidhi, dagaalkii soo socda, Baki, waan hadli waayey. Ii sheeg waxa aan kuu sheegi karo, xoogga Shunju waa mid aad u weyn, sidoo kalena wuxuu leeyahay khibrad ballaaran oo ku saabsan falanqaynta jidhka aadanaha. Ilaahay ha kaa caawiyo dagaalka soo socda, Baki. Baki ma awoodi doonaa inuu Shunji ka adkaado xooggiisa iyo waayo aragnimadiisa oo dhan? Mise kani ma noqon doonaa dagaalkiisii ugu dambeeyey ee uu ku qaado goobta qarsoodiga ah? Taasina waa dhammaadka qaybta maanta. La soco qaybaha xiga laga soo bilaabo sheekada Baki. Ha ilaawin inaad iska diiwaan geliso kanaalka si aan mar kale ku aragno saaxiibayaal. Mahadsanidiin, naguna soo biira mar kale.